Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararkii beeyey ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya Qiima TV. Malaayiin dollar oo uu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, misna akoonada gaarka ee madaxweynaha lagu shubay oo iminka dowladda Maraykanka ay xanibtay, sababaha lacagtaasi loo xanibay, cidda ay ka timid iyo ujeeddada gaarka ee ka dambeysay, macluumaad ku saabsan ayaan idin haynaa. Erdogan oo toddobaadkan la filayo dhammaadkiisa inuu soo gaaro magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa, iyada oo socdaalkiisa uu qayb ka yahay xal u helidda mashaakilkii siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo markii dambe heshiis labada dowladood ay ku gaareen dalka Turkiga oo garwadeen uu ka yahay Turkiga. Waxaan kaloo eegi doonaa safiirka Soomaaliya, waa safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya, oo dhankiisa mashaariicyo kaga dhawaaqay deegaanada Somaliland. Somaliland oo iyadoo is-afgaradkii ay ku doodeysay inay la gaartay Itoobiya ku bedelatay malaayiin dollar oo uu Turkiga ku maalgelinayo deegaanada maamulkaas. Balse Imaaraadka Carabta iyo Turkigu ayaa dhankooda si weyn ugu loolamaya dhinaca Somaliland. Dhammaan qodobadaasi ayaanu diiradda saari doonaa ee soo dhawaada saaxiibayaal. Maalin wanaagsan, waa maalin Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha labaad Februari sanadka 2025. Muuqaalka la garaya haddii uu idiin soo gaaro, iyadoo aragtidiina noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Iminkana ku soo dhowaada wararkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa isbuucan dhammaadkiisa la filayaa inuu booqasho ku kala tago magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa, iyada oo socdaal uu ku kala marayo labada dal. Waxaana Madaxweyne Erdogan safarkiisan uu ku soo maray wadamo kale oo kuwa qaar ee Carabta ay ka mid yihiin sida Bakistan, Indonesiya iyo wadamo kale oo uu markaasi booqashadiisu ay qayb ka ahaayeen, socdaalna uu ku soo maray. Waxaase ugu dambeyn doona Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ugu dambeyn la filayo inuu soo gaaro Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dowladda Turkiga. Erdogan ayaa marka u yimaado magaalada Muqdisho la kulmi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu magaalada Muqdisho kula seexan doonaa heshiisyo kale oo hor leh oo Turkiga uu ku xoojinayo taageeradiisa dhinaca Soomaaliya iyo iskaashiga labada dowladood ama labada qaran. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu kaga dhawaaqi doonaa isla magaalada Muqdisho taageero ballaaran oo nooc walba leh oo Turkiga uu sii doono mar kale Soomaaliya. Waxa uu booqan doonaa goobo cayiman oo xarumaha dowladda ka mid ah. Ilaa iyo 24 saac ayuu ku sugnaan doonaa magaalada Muqdisho marka uu soo gaaro. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn isugu diyaarinaya booqashada uu dhowaan ku imaan doono Rajab Tayyip Erdogan magaalada Muqdisho, taasi oo la filayo inay xiise gaar lahaato. Waxay noqonaysaa markiisii labaad Erdogan oo booqasho uu ku yimaado Soomaaliya, waxaana safarkii ugu horeeyey Erdogan uu ku soo gaaray Soomaaliya ahayd sanadii 2011-kii, xilligaasi oo abaaro ba'an ay ka jirtay gudaha dalka Soomaaliya oo la xasuusto dhibaatooyinkii baaxadda lahaa ee dalka ka jiray. Xilligaasi marka uu yimid Rajab Tayyip Erdogan magaalada Muqdisho oo gargaar fara badan oo maraakiib lagu soo daabulay Soomaaliya u soo fasaxay, wuxuu dhinaca kale caalamka oo idinku soo jeediyey indhaha dunida, iyada oo markaasi caalamku ay bilaabeen garab istaagga Soomaaliya. Erdogan xilligaas wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Turkiga, balse xilligan isaga oo la rajeynayo inuu yahay isagoo ah madaxweynaha Turkiga ayaa la rajeynayaa inuu booqasho ku yimaado magaalada Muqdisho. Wuxuu sidoo kale tegi doonaa magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya, wuxuuna halkaasi kulan kula qaadan doonaa ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Maalin wanaagsan saaxiibayaal ayaanu idin leenahay. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Dhinaca kale, safiirka Soomaaliya, waa safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya, ayaa isaguna wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Halkaasi waxa uu kula kulmay madaxda sare ee Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciiro. Waa safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya ayaa mashaariicyo horumarineed kaga dhawaaqay deegaanada maamulka Somaliland, waxaana mashaariicyadaasi ay isugu jiraan dhismo goobo caafimaad, wadooyin, ceelal iyo sidoo kale goobo kale oo dan guud ah oo uu ka dhagax dhigayo gudaha deegaanada Somaliland, waxaana ku baxaysa malaayiin dollar oo Turkiga uu bixinayo. Ilo xog ogaal oo diblomaasiyadeed ayaa u sheegay warbaahinta caalamiga ah ee Qiima TV in Turkiga uu taasi dhinaca kale Somaliland kaga weecinayo is-afgaradkii ee la gashay Itoobiya oo meesha ka baxaya misna ka baxay, maadaama uu xigay heshiiska u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga oo laba qaran ay markaasi jireen. Somaliland waxay u muuqataa inay dhaqaalo siisatay heshiiskii waxay ku sheegtay is-afgaradka oo ay la gaartay dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa ku qasbanaatay in ay wadahadal toos ah la gasho dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka soo baxeen qodobo muhiim ah, kaasi oo inkastoo la warinayo in maslaxadda gaarka ah cidda gaartay ay tahay dowladda Itoobiya oo Soomaaliya ka hesha marinbiyood, maadaama arrintaasi in muddo ah ay isku dayday dowladda Itoobiya inay ka hesha markaasi dhanka Soomaaliya, balse ugu dambeyn haatani u muuqato dowladda Itoobiya in ay hadafkeedu gaartay. Weli waxaad la socotaan wararka shabakadda warbaahineed ee Qiima TV. Maalin wanaagsan ayaanu dilanahay saaxiibayaal oo muuqaalka inoo la gareeya. Bal marka kan aynu isdul taagno sida aanu ku ogaanay ila diblomaasiyadeed oo aanu la xiriirnay, waxaa iminka la xanibay lacag gaaraysa 60 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo ay lahaayeen misne akoonnada qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jirtay. Lacagtan ayaa waxaa bixisay shirkad Turkish ah oo lagu magacaabo Turkish Petroleum, waxayna qoyska Xasan Sheekh Maxamuud u siisay xaqulqalin wax loo yaqaano oo shirkadaha markay heshiiska galayaan ay ku wareejiyaan madaxda ay heshiiska la galaan, sabab la xiriirta qandaraaska shidaalka baarista ah ee dowladda Soomaaliya ay la gashay shirkadaasi. Qandaraaska waxaa la saxiixay bishii Oktoobar sanadkii 2024-kii, waxaana wada galay TPAO oo dowladda Turkigu ay leedahay iyo hay-adda shidaalka Soomaaliya ee Somali Petroleum. Heshiiska waxaa shaaciyey wasiirka shidaalka Turkiga. Qandaraaska la siiyey Turkiga waxaa lagu sheegay shidaal baaris dhanka bariga iyo badda ah. Markii qandaraaskan la saxiixayay kadib, waxay Turkigu soo direen markabka Oruç Reis oo la sheegay inuu sahmin doono ama sahmin ku sameynayo shidaalka ku jira badda Soomaaliya, shaqadaasi oo weli socota, iyada oo qoyska Xasan Sheekh Maxamuud loo soo diray lacagta xaqulqalinka. Haddaba xaggey ku socotay lacagta? Lacagtani waxay ku socotay koontada bangiga ee ka furan Jabuuti, taasi oo ay leedahay ama ay leeyihiin qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaha kala duwan oo aynu soo xiganay ayaa sheegaya in lacagta lagu shubay laba akoon oo ay kala leeyihiin wiil iyo gabar oo uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidee loo xayiray lacagtani? Shirkadda Turkish Petroleum Corporation ee Turkiga laga leeyahay ee magaceeda loo soo gaabiyo TPAO waxaa saaran cunaqabateyn caalami ah oo ay ku soo rogeen Maraykanka iyo dhammaan dowladaha Midowga Yurub, sabab la xiriirta shidaal baaris sharci darro ah oo ay Turkigu ka sameeyeen sida lagu eedeeyey badda ay isku hayaan Turkiga iyo wadamada Yurub iyo Maraykanka ee markaasi dhanka jasiiradda Qubrus iyo sidoo kale u dhexaysa Giriiga iyo Turkiga, maadaama Giriiga uu yahay waddan Turkiga ka tirsan. Shirkadda Turkiga iyo shakhsiyaad iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo u dhashay Turkiga ayaa lagu soo rogay cunqabateyn iyo dhaqdhaqaaqa oo laga xanibay, iyadoo aysan tegi karin wadamada qaar ee caalamka maadaama kiisas loo haysto. Waxayna taasi keentay in Maraykanka uu xanibaad ku soo rogo lacagtaasi oo markii hore ku jirtay misna lasoo dhexmarsiiyey bangi ku yaala dalka Jabuuti, balse xiriir wada shaqeyn kala dhexaysa bangiga lagu magacaabo Citibank ee Mareykanka uu leeyahay. Lacagta la xanibay oo gaaraysa ilaa iyo 60 milyan oo doolarka Mareykanka ah waxay dhaawac iyo xanuunba ku noqotay qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayey qoraallo badan ay qoreen oo ay ku doonayeen lacagta in loo fasaxo ay u suurageli weyday. Geesta kale, Mareykanka laftirkiisu wuxuu aad u suluugsan yahay misna kaga soo horjeeday heshiiska u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, maadaama uu dhankiisa uu aad u quudareynayay heshiiskaas, misna uu rabay arrimaha shidaalka Soomaaliya inuu door ku lahaado, laakiin Turkiga uu heshiiskan la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markabka Oruç Reis ee laga leeyahay Turkiga ee shaqo bilowday 6dii bishii November sanadkii hore ee 2024kii ayaa weli baarista ka wada biyaha Soomaaliya dhanka gobolada dhexe. Natiijo dhan 50% ayaa dhowaan lagu soo bandhigay dalka Turkiga oo ah shaqada uu qabtay markabka ee saaminta shidaalka. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtan intaas ayay ku dhan tahay. Aadna ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka inoo leegaraya. Tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, waxaan idinku leenahay, waxaan idin leenahay sidaas iyo amaanala nabadgeliyo.